Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeyga Bandhiga oo si toos aad uga daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye ayaa idinla socodsiin doona inta barnaamijka uu hawada ku jira hadduu Alla idmo. Daawadayaal, barnaamijkeyga waxaan kusoo qaadi doonaa dhowr qaybood oo kala duwan oo hase ahaatee quseeya xaaladaha kala duwan ee iminka Soomaaliya ka taagan. Waxaan ku horeyn doonaa doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka socday iyo halka iminka ay marayaan, muddadii la qabtay ee ahayd dhammaadka bishan oo iyaduna hanaanka lagu soo gabagabeyn karo, madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo markaasi iyaguna safaro dibadda ah galaya qaarkood, halka sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka isaguna uu ku maqan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, hadduu Allaha awoodi la yiraahdo, xaaladda gobolka Hiiraan, ciidamadii la geeyey iyo weliba sidoo kale doorashooyinka iyaguna ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale aan kasii hadli doonaa, hadduu Alla idmo, dagaalada iminka kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan ah agagaarka degmada Balanbale ee gobolkaasi, iyo weliba sidoo kale xaaladda abaareed ee Soomaaliya oo iyaduna aad moodid iminka in meel halis ah ay kusii socoto, maadaama roobabkii la filayay aanay weli horin. Cabdiraxmaan Cadow oo xisbiga Daldhis guddoomiye ka ah ayaana barnaamijka igala qayb galaya, hadduu Allaha awoodi lahi yiraahdo, oo markaasi isaguna siyaasadda Soomaaliya aada u falanqeeya, xogo fara badanna markaa ka haya. Marka bal waxaan weydiin doonaa, hadduu Alla idmo, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha soo kordhay. Cabdiraxmaan, kusoo dhaweysteen.
Aada umahadsantahay, Ceer, waa dhawahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Dalka doorashooyin baa ka socda, sidaad la socotana dhamaadka bishan February baa la qabtay inay soo gabagaboobayaan. Dadkii waxaad ahayd su-aasha badan gelinayay in doorashooyinku ay soo gabagaboobi doonaan February, sida ay wax ku socdaan iyo waktiga haray markaad isbarbar dhigta, maxaa ku muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bandhiga STN aadaad umahadsan tihiin iyo Soomaalidana daawanaysa waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Intaas kadib, nin horta magaca doorasho iyo xulasho horta dood badanaa ka taagan. Marka la fiiriyey waxaa dalka ka socda, doorashada lagu sheegay, su-aal tiro badan baa la geliyay. Marka weli waxaa lagu guuleysan layahay magacii loo bixin lahaa, waayo yani doorasho ma jirto, xulasho saxuna ma jirto.
Erey bixin baa loo rabaa.
Erey bixinaa loo rabaa. Marka doorasho ama doorasho waaba la yaqaanaa, waa caddahay. Xulashana waa laba iyo saddex qofood, waa isku dhow yihiin oo la kala xulanayo. Waxaa meesha ka socdaa marka waa nin uun awood Ilaahay siiyey, laakiin isticmaalaya awooddii maaragtay shacabka ama Alla siiyey u isticmaalaya qaab aada maaragtay Uga duwan, qaab wanaagsan.
uga duwan qaabka.
Marka doorashada waa socotaa ama xulashada waa socotaa ama qabsashada qofkaad rabtid waa socdaa. Ma kusoo gabagaboobaya 25-ta bisha February hadda lagu jiro? Su-aal ayaa ka taagan. Maanta February waa 1, ilaa hadda golaha baarlamaanka dadka lasoo xulayna 50% ma dhama. Marka laakiin markii si horeeto la fiiriyo, hadda ballantii ay qaadeen in doorashadu ay bilaabanayso, waxaad umalaysaa waxoogaa inay sidii horeeto ka duwan tahay oo hadda la dhihi karo waxbaa dhaqaaqay. Hirshabelle shalay wax ka bilowdeen waad arkaysay, lix mudane ayaa kasoo baxay halkaas. Waxaa kaleeto hadda mugdi hore u jiray aad umalaysaa inuu iftiininayo Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe waxay ku dhawaaqeen in 13 kala bar intii ay ahayd doorashadu ka Dhacdo inay qaban doonaan.
ay qaban doonaan.
Taasu marka mugdigii ku gaadaamanay laba deegaan doorasho doorashadu ma ka dhici doontaa?
Wax ma ka dhici
Waxaad umalaysaa taasu inay soo afjartay haddii doorashadaasu dhacdo by any means. Marka laba deegaan doorasho inay hirgashay ayay u muuqataa. Marka waxaan isleeyahay waxa socdaa wixii hore waa ka duwan yihiin, laakiin hal shay ayaa u baahan in Soomaalidu ogaato: wax socdaa xulasho maahan, waxa socdaa doorasho maahan, waxa socdaa waa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo Villa Soomaaliya qofkay rabaan, qof jeclaysiyaa socota.
Oo qof jeclaysi.
Marka dan umadeed ma socoto, laakiin dalkii dadka wadan waxay ugu jirtaa, maadaama dalkan abaaru ka jirto, maadaama yacni iska qabsiga siyaasadda ama waqtigoodii doorashada ay ku dhici weysay, waxaan inay soo gabagaboobaan waa arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan isleeyahay Waa laga wada shaqeynaya.
Waa laga wada shaqeynaya.
Marka laakiin su-aal kale ka taagan, dadkaa soo bixi doona matalaada deegaankooda ay ka haystaan say u taallaa? Waa 2% ama 5 wax ka yar. Sidaan isleeyahay haddaysan dagaal soke aysan dhalin, waa waxa ugu weyn oo la rajeynayo.
Waaya, dad badan baa su-aal isweydiinaya. Baarlamaanka waxaa kusoo baxay dad badan oon hore loo aqoonin, waxaa kusoo baxay saraakiil ciidan oo iyagu laftigeeda ama ha ka tirsanaadeen sirdoonka qaranka ama ha ka tirsanaadeen militarigii waddanka, oo iyagu lafahantooda Ku jira iminka xildhibaanada baarlamaanka soo baxay, dad waxaa ku jira dhalinyaro ah ama markaasi iyagu horey aan siyaasadda magac ugu lahayn ama maamuus midna aan ugu lahayn, hase ahaatee lasoo xulay oo markaasi iyagu laftigooda baarlamaanka lasoo geliyay. Ka baarlamaan ahaan, ka sharci dejin ahaan, ka dalka ahaan, xaaladda iminka Soomaaliya ay ku jirta marka loo eego, maxay ka bedeli karaan?
Horta saraakiisha gelaysa waan arkay, nabadsugyad ha noqdaan ama military ha noqdaan, ama xasaanad ha ka raadiyaan oo hadhow dabagal lagu haayo ama mustaqbalka imaan karaa ha uga gabadan. Laakiin waxaan is leeyahay qof kasta hadduu dembi leeyahay, marnaba dembigiisa kama tirtiri karo inaad xildhibaan noqotay ama madaxweyne noqotay.
Aad iyo aad.
Marka saraakiishii oo ka bayrtay militarigii ama nabad sugiddii oo u socota baarlamaankii, wax fiicnaan lahayd ee dadka hadda kusoo baxay inaad u yeertaan ood wareysataan bal isbeddelka noocaasa waxyaabaha koosgareeyey iyo dantay rabaan inay ku gaaraan iyo waxay isbeddel ay samayn karaan.
Siduu ku yimid. Si wanaagsan.
Arrinta kaleeto ah mustaqbalka baarlamaanka imaan doona ee 11aad maxay ka bedeli karaan ama shaqadii loogu talagalay baarlamaanka oo ahayd sharci dejin, oo ahayd controlka hay'adaha dowladda kala duwan, guddiyada maaragtay kala duwan sida arrimaha dibadda, arrimaha difaaca, dhaqaalaha, justiceka, waxbarashada, arrimaha bulshada sida caafimaadka, xuquuqul insaanka, waxaasoo dhan raggan ama da-doodu yar tahay ama Ama mihnadooduba askar ay ahayd, maxay maaragtay arrimahaas ay ka qaban karaan?
Ma gudan karaan? Aqoon ahaan aan dhisnayn.
Runtii waa arrin maaragtay su'aal la gelin karo. Laakiin qof dhalinyaraha hadda inuu siyaasadda kusoo biiro ruuxeedu waa fursad ay dhalinyaradu u tahay, waa fursad ay u tahay maaragtay ruuxooda qofkaas inuu aragti cusub iyo dhaqan waxbarashay, dabcan waxbarashay noqonaysa.
Aad iyo aad.
Marka qof kasta horta shuruudaha buuxiyey, cid ka celin kartaa horta ma jirto. Laakiin waxaa la isku haystaaba dadka hadda lasoo xulay shuruudihii ma buuxiyeen. Kuwo badan oo aqoon lahay ama horay maaragtay sida Jawaari oo kaleeto oo horay ugu soo jiray dad badan oo aqoon yahaniin ahaa ayaa waxaa la yidhi shuruudihii ma buuxin kartaan.
Aad iyo Baarlamaanka.
Jowhar gabar ka hadlaysan arkay oo Khadiijo oo ku kursi ahay, waxyaabaha lagu reebay waxaa kamid ahay tiri waraaqda aqoonsiga oo shahaadada laysii waayo in la yiri inaad qabiilkan aad u dhalatay wax caddayna mu haysataa. Marka arrin la yaab leh ayaa meesha ka muuqata.
Ayay noqotay.
Maxaa yeelay qabiilku ma bixiyo ID.
Si wanaagsan.
Laakiin factris oo bixiya. Gabadha inay cidda tahay cid kastaa sheegaysay, ayadaa sheeganaysa. Khadiijo ruuxeeda waxay isku yihiin ay sheegaysaa. Haddana in maamulka meesha ka jira oo uu diiday shahaadana. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo wax ka tiro badan waa jiraan, wax ka daranna waa imaan doonaan.
Si fiican.
Marka waxaan is leeyahay baarlamaanka 11aad kalsoonida shacabka uu ku qabi doonaa aad ay u yartay. Xataa waxaa la hadlayaa dadka soo galay ruuxoodu intay xiriir la leeyahay oo shaki badan baa la gelinaya, xataa meelay ku xiran yihiin iyo cidda xiriirka la leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan yaa mas'uulka ah? Waxaa mas'uul ka ah dee ninkii madaxweyne dalka ka ah, waxaa mas'uul ka ah dowlad goboleedyada madaxda mas'uulka ah oo maaragtay dadka noocaasa soo xulay, haddana inta dhiman maaragtay laga sugaayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan doorasho uma ahan calaa kulli xaal, laakiin inay soo gabagaboobaan, aysan dagaal aysan dhalin oo dagaal sokeeye aysan sabab aysan u noqon, waa arrinta ugu muhiimsan oo hadda qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo arrimaha Soomaaliya danayna uu ka fiirina halkaas wey. Waxaan mar un inay dhamaadaan.
Madaxweynaha xiga ee xildhibaanada noocaasa ay dooran doonaan maxaa la dhihi karaa?
Waa ma aqaan wax la dhihi doono. Dadka bulshada ayagaa magac u bixin doono.
Way.
Laakiin fiiri, waddankan wuxuu kasoo gudbay, horena meeshaan uga sheegnay, maogtahay, oday maaragtay iyo ergo oo dhaqaalo qaatay oo xildhibaan maaragtay soo saaray. Xildhibaankaas ninka madaxweynaha noqonaya lacaguu ka qaadaya, lacagtu meeshan uu kusoo galay iyo wax ka badanba in laga helo way. Intuu ninkaas madaxweynaha lacagta ka keena way, waxa uu lacagta ka keenaya waddan kaleeto oo shisheeye oo Oo isaga dhisanayo oo danihii uu dalkan ka lahay rabo inuu fuliyo.
Isaga dhisanaya.
Marka waxaa meesha yimid oday oo nin xildhibaan uu leeyahay, xildhibaan oo maaragtay Madaxweyne leeyahay.
Madaxweyne leeyahay. Iyo madaxweyne leeyahay.
Madaxweyne laleeyahay oo dal kaleeto uu leeyahay. Marka is equal, Maxaa ka imaan kara?
Marka odayaashii doorkoodii hadda inuu dhumay ma ku muuqataa?
Waxaa ka imaan kara disaster. Absolutely, waa dhumay, ha. Erge saxoo lasoo aruurina oo ma jirto. Odayga ergada keenaho odaygii saxdahay maahan, 80% ama 90 wax ka badan. Haddii xataa inta yartaa oo laga yaabo inay sax yihiin, xataa waa la corrupt gareeyey oo dhaqaala lagu bixiyey. Marka odayaasha doorkoodii 90% halkan waa ka maqan yihiin. Waana sababta hadda maaragtay dhibka jira wuxuu yahay marka awoodda hal qof ay gacanta u gasho oo cid uu ka baqaahu aysan jirin, Allana hadda uusan Allah uusan ka baqaynin, ummaddu xilkii u dhiibatana uusan ka baqaynin, oo asigu maaragtay dantiisa laciifka uu meeshaas uu ku arko. Runtii marka annaga madax dalku ma lahan. Waxaan kuu sheegaya, Cibaarow, madax dalku ma lahan, ama dowlad goboleed ha noqoto ama federal ha noqoto. Marka niman oo bini-aadan ah meesha jooga waxay soo saareenna ama soo saari doonaana yani way caddahay. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha dalkan imaan doona sawirka uu lahaan doono oo ah sawirka xildhibaanada hadda ay leeyihiin, kaas unbaa halbeeg u noqon kara.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxyaabaad ka shanqaraysa waxaa kamid ah in Koonfur Galbeed lagaga dhawaaqay, gaar ahaana Baraawe, inay qaban doonaan doorashada qaarkeed. Maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafayba hadal hayn badan baa ka taagneed deegaan doorashada labaad sida ay doorasho uga dhici karto. Tusaale aan soo qaadano xaaladda magaalada Beledweyne ka taagan iyo iminka siday tahay, xog badan baad ka haysaa, waad og tahay. Ciidamo ka tirsan dowladda la geeyey meesha la yihahda Garbaharey oo Jubbaland ka tirsan, xaaladeeda waad la socotaa. Guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolkaba iminka magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Ujeeddo ay u gaareen halkaa ilaa iminka ma cadda, marka laga tago inay la kulmayaan madax ka tirsan dowladda dhexe. Arrimo isdiidan baa jira. Ma kuu muuqataa Koonfur Galbeed inay basbaas sii marinayso Boosaasoo kale yaana ka tegin iyo xaaladaha ka taagan Puntland marka la fiiriyo? Ma kuu muuqataa in markaasi Koonfur Galbeed ay sii xanuujinayso nabarada qaar ka tirsan maamul goboleedyada deegaan doorashadooda labaad ay caqabada ka haystaan?
Maya, waxay la tahay tallaab fiican u qaaday. Kol haddii waxa socdaa wax fiican aysan ahayn, bal haddana in Hal deegaan doorasho in laga tago oo lasii fidiyo mustaqbalka hadda 5 sano haddaan kadib ama 4 sano haddaan kadib dowladda imaan doonto ama ayay tusaale usii tahay.
Dhan kalaa laga eego.
Marka Lafta Gareen aad ugu mahadsan yahay inuu maaragtay, waxaa la dhihi karaa waa tilaabo geesinimo u qaaday. Marka nimankaan tegi karin Garbaharey ama aan tegi karin Aan Beledweyne tegi karin ama Boosaaso aan tegi karin, inay tagaan ayaa laga rabaa, dadkooda kasbadaan ama halkooda ayagoo jooga ha ka maamulaan oo maaragtay doorashada halkaas, laakiin inay ka dhacdo oo la fidiyo waa wax dalka dana ugu jirta wey.
Beledweyne. Boosaaso.
Marka waxay la tahay arrintaas arrin la sugaya ahayd, arrin mugdigii ka saaran ka meesha ku jiray ka saartay wey, oo caddaynaysa in laba deegaan doorasho lagu qasban yahay, ama adiga Boosaaso caqabad ha kaa haysato ama Beledweyne ha kaa haysato ama maaragtay Gedo ha kaa haysato. Laakiin heshiiskii 17-dii Sebtembar la galay waa waxaa keliya oo la dhihi karaba hadda waa ka fuleen ama waa ka fulayaan hadii arrintaas oo Lafta Gareen oo ficil ka dhigo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo weyn oo la qaaday. Marka hoos u dhac maahan, waa kor socod wey.
Waad mahadsan tahay. Guddiyadii xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka waxa meesha looga saaray ama guddoomiyihiisii meesha looga saaray waxay arrimaha la xiriira iminka doorashooyinkii xanaanka ay u dhacayaan ama ay u socdaan. Cabdiraxmaan, oo markaad eegto wixii ka horreeyey guddiga iminka cusub ee guddoomiyaashiisii xalinta khilaafaadka iyo kan iminka aad joogto, markaad iyaduna isu qiimeyso hanaanka doorashooyinku ay ku socdaan, ama hala wax loo kala xusho ama malxiis ha loo samaysto ama magac kale ha loo bixiye, maxay ku kala duwan yihiin, maxayse isdheeryihiin?
Waxba kuma kala duwana. Keliya on international community pressure saartay. Annagu waa isindhabuuxo weynay, annagu waa isqadari weynay. Marka waa naloo yeeriyey, waraaqaha nala soo qoray oo la yiri haddii aadan samaynin, you will take the consequence. Marka qof kasta consequencegaas oo ka cararaya oo shaksi ah. Marka wax dan loo dal iyo dad loo danaynaho haba yaraatee sooma kordhin, laakiin waxaa soo kordhay nimankaas Maraykanka waraaqihii dhowrka jeer oo soo saaray Oo kuleelka badnaa ayaa go-aankeeda ayaa hadda socda.
Oo kuleelka badnaa.
Marka maahan aragti annagu aan leenahay hadda ma socoto. Marka waxaa keliya hadda macal beesha caalamka hadda ay ka fiirinayso, kama fiirinayso waxaanu ma wax hufan oo wanaagsan oo socda miya, kama fiirinayso. Cid kasta hadda maanta waxay ka fiirinaysaa waxuun isbeddel ma imaan karnaa. Marka waxaan umalaynayaa jugjug meesha hadii joog waa horena u sheegnay. Yacni Haba yaraatee wax oo daahfurnaan ah oo nadiif ah oo soo kordhaya huna ma jiraan. Ay soo kordhiyeen guddimadan la kala bedelay iyo khilaafaadkan ma jiro. Keliya wixii horey u dhacay unbaa socda. Marka in la daalaad umalaysaa dadkii hadda maaragtay inta badan hadda ruuxda dacwooyin la gudbiyey waan arkay, laakiin dad badan waa ka daaleen oo waxa meesha ka socdaba inay ka qayb noqdaan waxay ka doorbideen inaysan qayb ka noqon.
Waad mahadsantay. Midowga Musharaxiintu waxay aada u dhaliilsanayeen hanaanka doorashooyinka ay u socdaan, hase haatee waxaad moodaa tan iyo intii xaaladdu isbedeshay inay yara gaabsadeen oo hadda ay aamuseen. Ku muuqataa buuq badan inuu abuurmayo haddii loo gudbo deegaan doorashada labaad.
Mumkin inuu abuurmo waa macquul way, laakiin inuusan abuurminna waa macquul way.
Oo tii hore wax lagu xaliyo.
Aha, because waxaan ogahay hadda Beledweyne oo kaleeto waa u diyaarsan tahay doorasho inay ka dhacdo, Garbaharey oo kaleeto waa u diyaarsan tahay doorasho inay ka dhacdo, laakiin caqabadaha jira waxay tahay nimanka madaxda ho maamul ah iyo deegaankii ayaana is aqbali karin.
Yaa raalli ka Oon isdiidan.
Ha, laakiin hadda Garbaharey oo kaleeto waxay kaga duwan tahay Beledweyne. Garbaharey waxaan malaynayaa maamul ay uu Axmed Madoobe dhisay inuusan ka shaqaynayn. Laakiin Beledweyne oo kaleeto hadda Cali Guudlaawe dadkii uu magacaabay ama la shaqaynaya Beledweyne jooga.
Sida madaxweyne ku-xigeenkii.
Ha, sida madaxweyne ku-xigeenkii gobernatoriya jooga. Marka maamulka Hirshabelle meesha waa ka jiraa, laakiin caqabad wuxuu ka haystaa inuu madaxweynihii dowlad goboleedku inuu tago Beledweyne, oo shacabkii waxay u arkaan waxay ayagu lahaayeen ninkan inuusan tixgelin. Marka horta xaaladuhuna waa kala duwan yihiin. Boosaaso kaleeto maamulka ka shaqeeya waa kii oo Garow uu magacaabay wey, iyadana xataa inuu tago problem weyn oo ka haystaa ma jiraan, laakiin
Dadkaad rabtay ma soo bixi karaan?
Ha, muhiimadda marka waxaa macquula in pressure Oo halkaas oo ka dhaco.
iyo culays dhaco.
Marka waxaan isleeyahay deegaan doorashada labaad culays badan ma keenayso. Midowga Musharaxiinta maxay u aamuseen? Muu malaynaya inay aamuseen. Maalin walba warar ay soo saaraan waan arkaa, Beledweyne waa kasoo saarayeen waan arkay, doorashada dhaqaaqday waa kasoo saarayeen. Laakiin waxaan umalaysaa iyaga ruuxooda waa daaleen. 2 sano in ka badan ku dhow ayay maaragtay maalin walba ay doodayeen, war saxaafadeed qabanayeen, guulo badanna ma aysan gaarin marka laga reebo Farmaajo labadii sano laga reebay. Labadii sanana hadda hal sano waxaan umalaynayaa waxaa ka dhiman 5 maalmood, 6 maalmood ka dhiman. Dadka hadda qiyaaso dhaqanka madaxweyne Farmaajona waxaa leeyahay sanadka kaleeto waa ku tagaya, qaab kasta ha ugu tago. Marka ayagana waxaad umalaysaa inaysan guulo ka gaarin. Marka guusha keliya gaareen waxa waaye waxun inay socdaan, ayaguna in hadda cadaalad darradu dhacdo 50% in ka badan ay ku leeyihin, waayo ay sheegayto Hirshabelle waxaa kasoo baxay oo Cali Guudlaawe iyo ismagacawgiisii dadkii taageere ay ahaayeen, senataradii kasoo baxay Kismaayo ama Baydhabo kasoo baxay ama Dhuusamareeb ama Jowhar nimankii taageere ay ahaayeen. Mar dambeetay arrintu ma aqaan.
Doorashooyinkii madaxda maamul goboleeda xitaa muranada dhaliyay.
Aha. Marka yani waxaan dhan qaybii ka ahaayeen. Marka yani wax kastay hadda ummadda u sheegaan oo ka duwan wixii hore sheegeen, wixii horetaa lagu compare garaynayo. Marka macno badan iyo testi badan ma laha.
Waad mahadsan tahay. Hirshabelle aan imaano. Doodo iyo muran wuxuu ka taagan yahay isqaadashada Jowhar iyo Beledweyne. Waatan Cali Guudlaawe uu carradii tagi laayahay, ciidamaa la geeyay ka tirsan dowladda federaalka. Siyaasiyiintii gobolka Hiiraan si aada u weyn oo weliba waadax ahay ugu kala qaybsameen. Siyaasiyiinuu kamid yahay wasiirka amniga, siyaasiyiinuu kamid yahay wasiirka waxbarashada, siyaasiyiinuu kamid yahay taliyii hore NISA. Siyaasiyiin badan oo ku shirtay magaalada Muqdishona aad bay u dhaliileen xaaladda jirto. Dhinaca kalena guddoomiyihii gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyaguna doodataa ka duwan iyo iyaguna wadaan oo weli macnaha dhinaca kale ay la taagan yihiin. Hirshabelle shalay doorashaa ka dhacday, lix xubnood oo ka tirsan baarlamaanka ayaa soo galay, qaarkood horey ugu jireen, qaarna siyaasadday ku cusub yihiin. Cali Guudlaawe waxaa aada loogu ammaanay oo lalahaa wuxuu ka duwan yahay madaxdii kale ee maamul goboleedyada kuraastii senatarada oo la islahaa si ka duwan sidii hore ka qurux badan, kagana duwan hanaankii wax loo qaybsaday iyo iyadana usoo saaray. Doorashadii shalay ee golaha shacabka ee lixda xubnood ay kusoo baxeen, Cali Guudlaawe maxaa iska bedelay mowqifkiisii hore dhinaca senatarada? Waa kow. Labo, xaaladda isdiidanaanta ee weli Beledweyne iyo Jowhar udhexayso xaggay salka ku haysa sida saxda markii loo fiiriyo? Ciidamadan se la geeyey iyaduna magaalada Beledweyne maxay soo kordhin karaan? Mase u baahnayd Beledweyne hadda in la geeyo ciidan ka tirsan dowladda dhexe oo nabad ilaalin sida lagu sheegay iyadana ay sameynaya? Maxay sida ujeedada saxda ah ee iyadana ka dambeysa geynta ciidamadaas? Siyaasiyiinta gobolkan kasoo jeeda Hiiraan way kala qaybsan yihiin.
Magac ahaan iyo maamuus ahaan marka loo fiiriyana waa dad maqaam sare ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Xaggee xaalkoodu yahay?
Waa su-aalo tiro badan oo runtii oo mid walba culeyskeeda ay leedahay. Tan oo ah doorashada Hirshabelle ka dhacday Jowhar, Cali waxaa lagu ammaanay senataradii. Tan waa ma qurux badnaa. Berigaas xataa anigu Aniga berigaas xataa senatarada waa sheegay, dadku laakiin ima aqbalaynin.
See ku bilaabatay?
Waxaan u sheegay inaan la sugaayo golaha baarlamaanka.
Aad iyo aad.
99-ka xildhibaan oo Hirshabelle oo localka oo dowlad goboleedka Hirshabelle, in ka badan 60 ama 70 in ku dhow madaxweynuhu gacanta ku haysta. Marka hadday 10 tartanto iyo hadday shan tartanto, meeshuu farta ku fiiqo ah doorta unbaa shaqaynaysa.
Aad iyo aad.
Marka horta wuxuu kaga duwanaay dowlad goboleedyada ma jirin, oo keliya wuxuu kaga duwanaay Yani wuxuu haystay xildhibaanadan oo isku hubo uu gacanta ku hayo, ama dhaqaalahaan gacanta ugu hayo ama arrimo kaleeta iyo dana kaleeta gacanta ugu hayo.
Wuu aqliyay.
Marka markii doorashada la gelayo wuxuu u tilmaama hebel ama heblo aad dooranaysa, kama leexanaya. Taas marka imagekii quality qurxisay, laakiin hoos waxaa ka jira dadka warkama hayaan. Cali iyo xildhibaanadaas iyo Ilaahay baa isog iyo in yaroo kaleeto xoogaan ah. Waxaana daliilkuugu ah shalay haddii uu fiicnaay, maanta maxaa cadaalad meesha looga waay? Marka taas waxay fasiraad u tahay taas kaleetay xoojinaysa. Ciidamada la geeyey
Beledweyne.
Beledweyne ee dowladda federaalka ay geysay, wasiirka amniga wuxuu yidhi waxba kama ogin.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waxba kama ogin.
Gaashaandhig.
Kii gaashaandhigga wuxuu yidhi waxba kama ogin. Taas waxay kutusinaysaa marka ciidanka madaxweynaha maamula meeshuu rabona u diraa soonan u marin nidaamkii oo structurekii dowladnimo soonan u marin. Taas marka ciidanka hadda Beledweyne ammaankiisa sugaan laleeyahay, Bakaara ammaankiisana sugaan ay ahayd. Waad og tahay maalmihii lasoo dhaafay suuqa Bakaara waa xirnaa, dukaamo badan waa la xiray, iyadoo canshuur saddexaad la saaray. Dowladda canshuuray ka qaadi jirtay, Shabaab canshuuray ka qaadayeen, hadda niman Daacish la yiraahdo oo soo kordheen.
Canshuurtooda qaalita.
Canshuurtooda qaali tahay, ciddii diidana ay dilayaan. Dowladdu marka haddii Beledweyne ay xal u hayso, Bakaari xal u weyse oo madaxtooyada u jira dhowr boqol oo mitir u jira. Taas waxay ku tusinaysaa marka ujeedada loo geeyey ujeedo nabadgelyo hadda maahan, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan 25-kan kursi qaabkii loo dhici lahaa ayay organize garaynayaan. Marka horta qaabka meesha loo geeyey 90% sidaas uu u dhow yahay. Laba su-aalood oo kaleeto oon aan kala fogeyn oo ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulkiisa iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo ku kala aragti duwan arrimaha Hiiraan iyo Hirshabelle. Horta Beledweyne ama Hiiraan waxaa ka taagan siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa mas-uulka ah. Cali Guudlaawena mas-uulka ma ahan, Farmaajona mas-uulka ma ahan. Ayagu dad dan la weeye oo danahooda raba inay Beledweyne ka helaan.
Aad iyo aad.
Laakiin cidda danta guud deegaanka iyo dadka ilaalin weysay waa siyaasiyiinta kuna fashilmay, hadday ahaan lahaayeen heer dowlad goboleed, hadday ahaan lahaayeen maaragtay heer federaal, ayaa ku fashilmay. Waana sawirka rasmiga ah oo hadda meesha ka muuqda waa arrintaas wey. Marka waa sax, waa saad sheegtay, individual ahaan dadka siyaasiyiinta gobolka Hiiraan waa dad magac iyo muuqaal leh, laakiin danta guud waxaad umalaysaa inay ka gaabiyeen. Maxaa la isku haystaa iyadoon caadifad lahayn? Waxaa la isku haystaa waa caddahay. Horta laba arrin baa jirta inay Soomaalidu og yihiin waa qiyaasaya, ciddaan ogeyn inay hadda ogaato waa muhiim. Gobolka Hiiraan weligiisa doodaa ka taagneed ilaa xilligii Shariif hataa doodaa ka taagneed. Waxay ku doodayeen dalkan 1960-kii waqooyi iyo koonfur sideed gobol oo ahaa, laba gobol oo waqooyiga iyo lix gobol oo koonfurta ah. Gobolka Hiiraan gobolkiisii u ahaa. Dowladdii kacaanka ayaa timid 1969-kii, gobollada qaar saddexay ka dhigtay, qaar labay ka dhigtay. Hiiraan weli gobolkiisii waay.
Marka doodii Ugaas Xasan, Ilaahay u naxariistay, markaad fiirisid, waxay ku salaysneed ama waa in toddobadii gobol oo kaleeto laga dabageeyaa gobolka Hiiraan oo laba gobol ama saddex gobol laga dhigaa.
Oo la kala gooyo.
Oo la kala gooyo, ama yacni qaabkan maamulka oo maamul goboleedka oo la dhisaayo in lagu baysgareeyo sideed gobol, oo tusaale ahaan oo kaleeto Burc oo kaleeto ama Togdheer gobolka la dhihi jiro dowlad goboleed noqdo, ama maaragtay Hargeysa, waqooyi galbeed ay maamul goboleed noqoto, Majeerteen iyo gobolkii la dhihi jiray inuu dowlad goboleed, yani qaabkaas Mudug inuu gobol noqdo Lagu beesgareeyo.
Lagu beesgareeyo.
Haddii aan saas la saameyneyn, haddana laba laba in isku raaciyo, oo tusaalahaan oo kaleeto Hiiraan iyo Banaadir wixii la dhihi jiray, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Hiiraan oo kale israacaan.
Aad iyo
Mudug marka la fiiriyo, Majeertenia iyo Mudug ay israacaan, ay ka mid tahay Galgaduud iyo gobolka Mudug iyo maaragtay Nugaal, waxaas ay ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Somalilandna sidaas oo kaleeto.
Laga
Yani in la israaciyo maaragtay Alta Juba iyo maaragtay Basta Juba in la israaciyo oo kale ah, Baydhabo iyo ay hoos imaanayso Xudur, Bakool ay hoos imaanayso, maaragtay Gado ay hoos imaanayso, iyo Kismaayo iyo Jubbada Dhexe wixii la dhihi jiray, yani in la israaciyana waa yani waa qaabkaas. Horta doodaas weyn reer Hiiraan weligood waa qabeen, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Hirshabeelle waa dhisantay, say doontaa ku dhisanto, iyadoo lasii jiidayo. Laba problem ay lahayd markay dhismaysay. Waxaad ogeeday kowdii markii la rabay in la dhiso, waxaa la qorsheeyey 72 iyo 71 waxay aad maqaano oo xildhibaana loo qorsheeyey.
Hirshabelle.
Hirshabelle oo dhan loo qorsheeyey. Maanta meeshay 99 ay ka yihiin. Maadaama marka gobolka Hiiraan ay doodiisu ay meeshaas ay ahayd si muuqato oo muglan aysan uga soo qayb gelin, waxaa dhacday in qabaa'iladii kaleeto gobolka Hiiraan inta badan deganaay in ay doodaas ay ka faa'iidaysteen. Haddii kaleeto yani shirka waa ka baxayna, waxaa naloo ku daro, waa ka baxayna, waxaa naloo ku daro. Marka waxay gaarsiisay maaragtay in qabaa'ilo ay maaragtay saami qaybsigii ay meel sare ka gaareen, kuwo kaleeto oo isku arkayay dadka meesha uga badan inay yihiinna ay meel hoose kaga jiraan.
Si fiican.
Marka balance ma jiro oo 99-kaas oo balance ma jiro. Shabeellada Dhexena waa ka jirtaa, Hiiraanna waa ka jirtaa. Marka waa waxay aad u adag tahay in la xaliyo, waayo haddii la yiraahdo qolo toddoba xildhibaan lahayd ama 10 lahayday maanta shana laga dhigaya, ama qolo shan lahayd la yiraahdo hal baad qaadanaysaa, Soomaalidu hoos in loo laabto waa ku adagta, laakiin wax lagu daro waa u fududa. Marka horta waa basic kale meesha wax ka qaraban yihiin, waa Cali Guudlawana maahan, hebelna maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qodobka saddexaad wuxuu yahay oo Hiiraan mushkilada ka haysata, labadan gobol markii wax laysku daray waxaa la kala qaatay madaxweynihii iyo caasimaddii. Markaad fiirisid caasimadda waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay inay tahay Jowhar inay tahay, laakiin madaxweynuhu inuu Hiiraan ka imaanayo dastuurka Hirshabelle kuma qorna.
Kuma qorna.
Taas waa sababta hadda Cali Guudlaawe iyo dadka taageersan ay u adeegsadeen way.
Aad iyo aad.
Oo wax saxana waa tahay oo maadaama waxaysan qornay, laakiin curfiga iyo dhaqanka lagu heshiiyey sidaas oo ah. Waxaa kaleeto reer Hiiraan daliishanayaan IGAD oo berigaas dadka dhisay ka mid ahayd Hirshabelle, waraaqaheeda waxaa ku qoran in madaxweynuhu uu ka imaanayo gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad.
Uu ku imaanayo, laakiin dastuurka kuma qorna. Intaas waxaa dheer, qaabkaas markay ay wax noqdeen, madaxweynihii iyo caasimaddii hadda Shabeelladii Dhexaas la qaadatay.
Aad iyo aad.
Waayo Cali Guudlaawe waa Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, caasimadiina Shabeellada Dhexe ka soo jeedaa. Marka arrintaasna yani wixii labada gobol ay lahaayeen oo dhan ayagaa qaatay.
Oo dhinac bay mareen.
Hal dhinac ay mareen.
Aad iyo aad.
Waxaa kaleeto dheer saraakiisha ciidamada markaa fiirisid oo gobolka Hiiraan jooga ama Hirshabelle oo dhan jooga, markaa fiirisid haddana waxaad arkaysaa inay dhammaan waxa lagu eedeynaa halkaa inay ka yimaadeen.
Oo dhinac kale yihiin.
Dhinac kaleta yihiin. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha, yani wixii marka oo madaxweyne ku-xigeenka la soco jirana, Cali kuma uusan guuleysan inuu dhanka kaleeto oo soo mariyo.
Si fiican.
Waxaa kaleeto Cali ku guuleysan waayey inuu dood uu qabto oo maaragtay dadka oo reer Hiiraan uu la fadhiisto uu yiraahdo: "War hadda meeshii anaa jooga, saan doonaba ku imaado, hadda meeshii anaa madaxweyne ka ah, berrina adinka ka noqon doontiin ama qof kaleta ka noqon doono, xalku muxuu yahay? Bal adinka tala isiiya." Cali kuma guuleysa. Cali waxay kaga dhagtay Beledweyne ina taga rabaa. Reer Hiiraan waxyaabaha ku weyn ay ku qaldameen waxaa kamid ahaa Markii ay Hirshabeelle ay diidayeen, ma dhihin Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo Luqmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka oo kasoo jeeda Hiiraan kasoo jeeda oo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ah, dhammaantood annaga ma rabno.
Waaya, ma aysan dhihin.
Ma aysan dhihin.
Marka wiilkoodiiba soo dhaweysteen marka dhigantay.
Yani marka waxaa ka muuqata meeshaas yani Nin jeclaysiga ka muuqata.
Nin jeclaysi.
Siyaasaddu iyo systemkuna nin jeclaysi waxba kama taro. Aniga maalintii ugu horreysay, Cibaarow, inaan halkan ka sheegay in kaleeto ma aqaan, dadkii soo jeediyeen kamid ahaa, war waa yani nimankan waa isku madadiida, haddii kaleeto soo wada dhaweeya. Marka nasiib darro ma aysan dhicin. Waxyaaba marka Cali Guudlaawe iyo dad badan oo caadifad ka muuqato ay tirsanayaan waxaa kamid ah shalay yani Dabageedaa soo dhaweysan, aniga maxaa laygu diiday? Hirshabeelle taliyahii booliiska jooga, kii maaragtay xildhibaanadiiya meesha jooga, wasiiradoodiyaa jooga, waay Cali Guudlaawe maxaa ka uray? Waa dood meesha taalla, laakiin dooddaas wax xaqiiqda jirta wax way ku kabi mayso.
Waad mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, yani madaxweynaha inuu gobolka Hiiraan uu leeyahay waxaa sii caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha maaragtay dowladdan federaalka ah, Juxa, markii Waaro meesha uu imaanayay oo Cali Guudlaawe maaragtay impeachment lagu qaaday, waraaq buu qoray uu leeyahay yani madaxweynaha wuxuu ka imaanayaa gobolka Hiiraan, ciidan ahayn, ciidan gobolka Hiiraan ahayn uma tartami karto.
Aad iyo
Marka arrima Ha, that's why Waaro kusoo baxay.
Soole meesha ka baxay. Aad iyo
Marka yani arrimahaas oo dhan ayay reer Hiiraan ay daliishanayaan. Marka culayskaas oo kasoo bilaabanaya sideedii gobol, ku xiga wax qaybsiga oo maaragtay labada gobol oo caasimadda iyo madaxweynaha, waxaa kasii xun oo maaragtay oon hadda miiska saarnayn oon laga wada hadlin, laakiin yani root of the problem ah 99-ka xildhibaan iyo qaabkay ku yimaadeen. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxaan isleeyahay rootka ama problemka salka asalkiisu meeshu ka yimid halkaas waayo Hirshabelle ay hore uga socon lahayd.
Xilligii Cali Cabdullaahi Cosoble marka la eego, Hirshabelle isma raacsanayn, xogoo khilaafaad iyo marano badan baa taagnaa, inkastoo markaa la dhihi karay wuxuu ahaa maamul cusub oo daadejin fara badan u baahan iyo waqti fara badan u baahan. Xilligii Waare sidii rabtaba ha u shaqayn weyde, Hirshabelle isma raacin iyadana, oo maamul inta kabsaday dhaqaaqay ma noqonin, laakiin sida iminka hadda ay waxyiin ugu dhaamay. Xilligan oo Cali Guudlaawe la joogana waxaad moodaa in la kala go'ay oo laba dhinac xaalad u kala taagan tahay, siday rabtaba ha ahaatee. Sidaan wada ognahay, Hirshabelle gaar ahaan gobolkan Hiiraan siyaasiyiin awood iyo mugluhu leeyahay, intooda badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Qaar baa xilal sare hadda dowladda ka hayo oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo kale. Qaar kale mas-uuliyiin fara badan bay dowladda kasoo noqdeen. Waxaa ku jira madaxweyne Hirshabelle, waxaa ku jira waxaa la yidhaha wasiirkii waxbarashada, taliyihii NISA ku jira, siyaasiyiin kaloo xildhibaano ah ku jira, ugaasyo iyo salaadiin baa ku jira. Maxaa diiday in gogol la dhigaa ama Jowhar ama Beledweyne ama Muqdisho, Cali Guudlaawe uu goobjoog ka yahay, laga xaaltama dhankii waddo sax ah loogu bixin lahaa gobolkan?
Waa su-aal fiican waaye. Waxaa diiday laba arrin. Yacni systemka madaxweyne Farmaajo hogaaminayo asaa dhisay Hirshabelle, asaa dhisay. Danowna uu ka lahaa inuu Dhismaha hadda taagan.
Dhismaha hadda taagan.
Danowna ka lahaa inuu ku gaaro. Marka dhibaatada Hirshabelle labaan u kala qaadaynaa, maadaama hadda aad igu soo celisay. Mid waxa weeye madaxweyneyaashii horeeto Cosoble iyo Waare. Waa nasiib darro kama aysan shaqayn tabashadii jirtay inay xalliyaan. Waxaa mugdiga ku jirana waa kala saari kareen. Waare especially 3 sano u helay, ninka kaleeto sanad wax ka yar u ahaa. Marka horta waa dhaliil ay nimankaas odayaasha ay leeyihiin. Waxay ahayd meesha markay ka tagayaan ugu yaraan system shaqaynaya Inay uga tagaan ahayd, marka ma aysan dhicin.
inay uga baxaan.
Tan hadda jirta oo Cali Guudlaawe uu hogaaminayo, asagana diidmaa lagala hor yimid oo fursad lama siin uu ku shaqeeyo. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya dhistay, dantay ka lahaayeenna waxay ahayd doorashadan hadda dhacaysa inay uga faa'iidaystaan.
Si fiican.
Marka weli dantay lahayn ma aysan dhammaan. Markay dhammaato cid kaleetay timaado ayaa laga yaabaa in la fududeeyo gogasha noocaas inay timaado. Cali Guudlaawe kuma guuleysan inuu dadka waxgaradka ah oo labada gobol intuu u yeero uu yidhahdo, "Warsaan dana nooguma jirtee, say dana noogu jirtaa?" Isigana taladaas waa seegtay dhowr jeerna, waxaan malaynayaa inaan media aan uga gudbinay.
Aad iyo aad.
Marka gobashaas waxaa diidan Cali kama arko dantiisa, kama arko. Farmaajo iyo groupkiisana dantooda kama arkaan. Marka waa la kala ilaalinayaa.
Siyaasiyiintana waa la kala qaybiyey.
Ha, waa la kala qaybiyay ilaa dantooda la gaaro. Marka qayb iyo xukun ayaa meesha ka socota. Waxaad ogtahay hadda sanad in ka badan ayay hadda Hirshabeelladan oo Cali Gudla uu hogaaminaya dhisan tahay. Wax kabineed ah ma jiraan. Nimankii horeeto unbaa iska magacaaban, iska joog. Wax shaqaha ma socdaan. Magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto, degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Cali iyo dowlad goboleedkiisu kama shaqaynayaan sidii dhulka ay xukumaan ay u gaari lahaayeen, ay maamulka u daadejin lahaayeen, sidii Shabaab dhulka looga saari lahaa, sidii militariga hadda dalka jooga oo especially Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan jooga oo kama shaqeeyaan inay Shabaab dhulka ay ka xoreeyaan, kama shaqeeyaan in magaalada Buulobarde oo kaleeto, magaalo weyn ah, inay go'doonka laga saaro. Waxaad ogtahay waddadan hadda Soomaaliya oo dhan isku xirta, ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo isku xirta, oo gobolka Hiiraan marto ilaa Jowhar ama Balcad ba dhahdaa rabtid, yani waa xiran tahay totally, geedaha ka baxay oo waddadaas totally lama maro. Weliba waxaa roon marka Jowhar la joogo iyo ilaa Muqdisho oo dadka shacabka ay maraan, marna dhibaata ay kala kulmaan. Marka wax shaqo dowladeed ah oo ka socda Jowhar Ama Beledweyne ka socdaa ma jiraan, oo Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay ma jiraan.
Ma jirto.
Waxaad ogtahay hadda dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo hogaaminayo 5-tii sano oo jiraba xoogga ma saarin la dagaalanka Shabaab iyo xoreyntiisa. Ciidama u dhisayay waxaa sooma saaraan keliya marka laga reebo un in meel dan laga lahay lagu xirto ama yani dad gooniya lagu weeraro siyaasiyiina, haba yaraatee yani shaqo Shabaab oo ay qabteen ama shaqo amniya ay qabteen oo maanta la taaban karaa ma jiraan. Hadda waxaad arkaysaa madaxweynuhu waxyaabaha ugu weyn oo hadda ku faano waa laba arrin ama saddex arrin waaye. Mid waa iska wax macnaha ani kama soo qaadayo midaan arrimaha dibadda. Laakiin labada localka markaa fiiriso madaxweynuhu ku faana waxaa kamid ah tiimkiisu ciidankii qaranka inay dhiseen. Marka ciidanka qaranka la yiraahdo oo la dhisay
Waa inay ka muuqataa dhismaheeda.
Dhismihi waa inuu ka muuqdaa oo wax soo saar waa inuu jiro.
Waxqabad.
Xamar gacanta lagu mahayo ood arkaysaa Bakaari waxa ka socda. Madaxweynaha markuu imaanayay Jowhar, aniga baabuur intan watay oon Xamar ka baxay oon Balcad maroon ka qudbeeyey oo Qalimow duhur ku dukadoon ka qudbeeyey, Jowhar laiga soo dhaweeyey anigoo u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad.
Maanta Caliyaala ma tegi kartid. Marka madaxweynuhu ciidanku ku faanaya maxay qabteen? Waxyaabaha kaleeto ku faano waxaa ka mid ah in mushaarkii shaqaalaha rayidka iyo ciidamadaba inay helaan. Ha, waa sax waaye, waa taas, waa run.
Waa waajib saaran.
Waa waajib saaran, maya, waa wax wanaagsan oo qabtay laakiin wax soo saarkoodii ah shaqaalaha rayidka waxay soo saareen, yani wasaaradaha markaad tagtid hadda shaqaalaha qoran 2% ma shaqayso, because wax la qabtaba ma jiraan. Job description ma jiro, job delegation ma jiro.
Dad baa maqan ba.
Ha, macnaha ma jiro yani wax la rabo.
Dabagaladii iyo waxyaabihii loo baahnaa.
Ha, nidaam iyo wax system iyo madaxweynuhu wasaarada uu kormaray weliga maaragtay oo intuu tago lagu soo dhaweynayo oo nin wasiiru ka warbixinayo mashruucana fulinay, kana fulinay, kana fulinay, kana yeelnay, kana qabino ah, kan process oo ku jira maaragtay. Waa maya. Madaxweynaha waxaan aragnay xerada militariga inuu bilow jooga laleh, ma garatay? Waxaan aragnay haddana Bakaarihii oo madaxtooyadii daris la ah inuusan madaxweynihii uusan xakumin. Marka
Waaya Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Hiiraan ama Hirshabeelle waxaad moodaa xogteedu inay weyn tahay oysan si fudud ku dhamaanin. Aan kasoo gudubno maalmihii lasoo dhaafay ilaa tan iyo shalayba ha ugu xoog badnaata dagaalaha ka socda Galgaduud. Dad badan baa ku dhintay, ku dhawaad 20 qof baa lasoo warinaya in dagaaladaas ay ku dhinteen, isugeyn ama kasii badan, dhaawacyo intaa ka badan baa jira. Ma muuqata xal ilaa iyo imika lagu dhexgelayo. 2 bilood ka hor bay ahayd dagaalo sidan oo kalea markii inta ay ka dhaceen isla deegaanada hadda lagu dagaalamayo, maamulka Galmudug uu ciidamo dhex dhigay si markaa iyaduna loo kala qaado. Dagaaladan Galgaduud ka socdo qarniyay socdaan. Maxaa diiday in xal laga gaaro? Muxuu yahay gunta dagaalkan dadka reer guuraaga inta badan ay isku qaadaan, deetana salka la gala magaalooyin waaweyn oo dadka degan Galmudug dhexdeeda ay kasoo wada jeedaan, oo intooda badan haddana la leeyahay waa dad xigtay xigaalayso ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo fursaddan aan aada uga faa'iidaysanayo, Cibaaro, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Daldhisan oo ku hadlaya inaan baaq u diro walaalaha ku dagaalamaya agagaarka degmada Balanbal oo shalay iyo maantaba maaragtay dad badan lagu laayay, dad badan ay dhaawac yihiin, dad badan maaragtay barakaceen, xoolo badan maaragtay ku lumeen ama lagu baabi'iyey. Waxaan ka codsanayaa dadka dagaalamaya dagaalka inay joojiyaan.
Dagaal guul lagu gaaraha ma jiro, qabiil qabiilka adkaada ma jiro. Soomaaliya 30 sano la isdilayay, magaalooyina la kala qabsaday, tuulooyina la qabsaday, odayaalaa la dhameeyey, dumaraa la dhameeyey, haddana maanta cid la haystaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka kol haddaan marka adiga aadan ummaddan aadan baabi'i karin oo Ilaahay samaystay, intuu adduunku joogana joogi doonaan, walaalow ha dilin, walaalkaa ha dilin, eedada ha dilin, habaryarta ha dilin. Dagaalka waxaan ku baaqayaa in la joojiyo.
Aad iyo aad.
Cibaarow, haddaad guri karaysatid, deriskaaga hadduu kugu xumaado, laakiin guriga uu kira kugu yahay, aad Waa ka guri kartaa oo guri kale meel kale ka kiraysan kartaa oo deris fiican raadsan kartaa.
Ka guuri kartaa. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad guriga adiga aad leedahay oo deriskaaguna uu xun yahay, yani ma guriga ma rari kartid oo meel kale ma geyn kartid.
Si wanaagsan.
Marka dadkan Ilaahay baa deris ka dhigay, mana kala maarmi doonaan, mana kala tegi doonaan.
Mana kala guuri karaan.
Marka sidaa daraaddeed, haddaadan la kala guri karin oon dhulkii aadan qaadan karin, waxaa muhiima inaad deriska aad la heshiisid, in aad maaragtay laga wada shaqeeyo sidii loo wada noolaan lahaa, maadaama la isku qasban yahay.
Aad iyo aad.
Marka walaalahaas iyo guud ahaan Soomaaliya meel kastoo colaad oo ka jirto qabiil, waxaan rabaa inaan la wadaago: haddaadan deriskaaga aadan ka guuri karin oo dhulka aadan rara karin, walaalow deriskaa la heshiiyo oo yacni hala wada noolaado.
Aad iyo aad.
Taas waa marka fursaddan oo aan kaga faa'iidaysanayo. Waxaan rajaynayaa in codsiga dhinacyada ka imaanayo oo dadka samadoonada ah oo inaan ku beeriyo, khaasatan abaaraa jira. Dalku maaragtay wax doorasho lagu sheego ku socdaa oo aad u dhib badan, marka culays kale ma qaadin karo. Maanta walaalka aad dishay, berrito waa heshiinaysin.
Si wanaagsan.
Walaalka waa dhintay, maxaa dan kugu ah? Marka arrimahaas horta waa muhiim. Waxaa kaleeto ugu baaqayaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug inuu si dhaqsi ah oo dagaalkaas u joojiyo, ciidan la kala dhex dhigo, arrintaana miiska wada hadallada la keeno. Dagaaladu maxay salka ku hayaan? Inta badan aana qabiil ay ku yimaadeen. Aanadaas qabiil oo timaada, ceel la wada cabaayo, daaq maaragtay meel roob ka da'ay oo maaragtay ay qolo kaleeto u soo guurto, xoolo la kala dhacay, gabdho maaragtay waxaa dhici karta marka qaarkood la xumeeyey oo dad dhalinyaraha ay xumeeyeen.
iyo xoolo la kala dhacay wax la Aad iyo
Arrimahaas marka horeeto oo dagaalku ka dhaca, kadibna shaydaan baa ka faa'iidaysta, waa la sii bulaaliyaa. Waxaa dadka loogu sheekeeyaa marka mujaahidiin aad tihiin, ree hebel haddaad dishiin jannadaa gelaysiin, dhulkiina lagu, waxaas waa been.
Aad iyo aad.
Dadkanu dad islaama waaye, cid lagu jihaadayo ma jirto.
Jirto.
Marka waxaa kaleeto salka ay ku haysaa oo waxaasoo dhan ka muhiimsan maamul xumada dalka ka jirta. Haddii cibaarow meel kasta booliis uu joogi lahay oo maamulka la daadejin lahaa oo xaalku saan maahan, oo tuulo kasta booliis Soomaaliyeed uu joogi lahaa, oo meel kastoo wax ka dhacaan lagu cararo, oo mid kasta oo maaragtay wax xaday ama wax dhacay la soo qabto, oo dembiluhu dembigiisa uu ku ekaado, yani cid isdagaasha lama arkin, qof walba xoolihiisa iyo ciddiisa u madax banaanaan lahaa.
Xaalku saan
Marka maamul aa meesha ka maqan. Maamulkii dadkan matalayay uma shaqeeyo. Saa la socotid hadda, especially maamuladan hadda Galmudug iyo Hirshabelle iyo markaa fiirisid iyo Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed roon aan malayna kama dhamaadaan Xamar. Madaxdii wadanka oo gobolladaas u talinaysa oo dhan Xamar ay joogaan, wasiiradoodii Xamar ay joogaan, xildhibaanadoodii Xamar ay joogaan. Marka yani dhaqaalihii loogu talagalay halkaas iyo maamulkii inuu uu ku baxo meel kaleeto ku baxo.
Waay.
Guryo kaleeta u kiraysanoo waaweyn, diyaaradaha u kiraysan. Haddii marka maamulka uu degi lahaa oo sal dhigan lahaa oo sii socda soo socda, hadduu sal dhigan lahaa, yani intay waxaanu bilaaban oo dhan waa u fududaan lahaa inay ka hortagaan ama caqabadaha ruuxooda dadka wax tabanaya ayaa fursad waxay u heli lahaayeen inay soo dacwoodaan ay meeshooda ugu yimaadeen.
Waa dadkii socda soo socda. Aad Aad baa mahadsan tahay.
Marka maba jirtaba, dadkii maamulkii meeshii ma joogaan.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar buu ku aaday waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Bixitaankiisiina warqad baa daba taalay ahayd lacagtii Imaaraadka in aan la bixin karin oo maxkamadda ka soo baxday gobolka. Arrintaa iyada sidee bay isu qabanaysaa safarka ra-iisul wasaarahaas? Bal ka warran xaaladiisa.
Waraaqdaas waxay daliil u tahay madaxweynuhu inuusan raalli ka ahayn safarka uu ku tagay ra-iisul wasaaruhu uu ku tagay Imaaraadka. Marka waa lagu sii xumaynayay kulanka hadhow meesha ka dhici doona iyo soo dhaweyntiisa ayay waxay u ahayday in la sii sawir xumeeyo. Xukuumadduna hadda waad ogtahay waa kala tagtay.
Isku qasban yihiin inay isla joogaan magac ahaan, laakiin islama shaqeeyaan.
Shaqa ahaan isma hayaan.
Isma hayaan. Waayo xiriirka hadda uu soo celiyey ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu raalli kama ahayn. Wax badan oo ra-iisul wasaaruhu hadda qabtay madaxweynuhu raalli kama ahayn. Madaxweynuhu ruuxiisa wax badan uu qabtay ra'iisul wasaaruhu raalli kama ahayn. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo maamulka meesha ka jira sawir qaldan ka bixina wey.
Si wanaagsan.
Cibaaro, waxaa muhiima wadamadu dan ay leeyihiin, ay naga leeyihiin, laakiin anagu dan ma kalena. Taasaa horta mushkilada jirta waxay tahay arrimo yani framework oo siyaasadeed oo danta adduunka aan ka leenahay iyo waddan walba siduu noogu kala muhiimsan yihiin oo noo qoran horta ma jira oo dowladda markaas timaadaho ay raacayso, oo midda hadda 2025-tan ay imaanayso ay raaci doonto, tan 2017-dii maaragtay soo bilaabatay waxay raacaysa.
Isweydiin mudan.
Yani wax socdo oo qof walba markuu yimaado oo sii dhaqaajinayo oo wax laga bedelahuna wax kooban ay yihiin ma jiraan. Hadday jiraan, maxaa loo raaci waayo? Taas waxay ku tusinaysaa awalan inaysan jirin, hadday jirtana in cid raacaysa aysan jirin. Waxaa kaleetay arrintan sawir ka bixinaysaa, Cibaaro, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dalkan weligiis waa isqaba jiraan.
Waa isqaban jireen.
Ma lagu sii socon karaa sidan? Marka dadka hadda dalkan inay hogaamiyaan raba, sida anigoo kaleeto iyo dadka lamidka ahu, inay aragti ka lahaadaan oo hadhow markay xukunka ay yimaadeen bal arrimaha sida loo maareyn lahaa, in dastuurka wax laga bedelo oo ra-iisul wasaaraha meesha in laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Waa fursad weyn oo bannaan wey.
Si wanaagsan.
In madaxweynaha buul laga dhigo oo protocol uu noqdo sida Ethiopia oo kaleeto, ra-iisul wasaaruhu oo awoodda yeeshana waa hawl kaleeto, sida hadda Yurub ka jirto oo kaleeto, sida Ingiriiska oo kaleeto, Sweden, Germany, waxaas oo dhan waxay leeyihiin boqorro wax la yiraahdo madaxweyne camal matalaya oo ra-iisul wasaaruhu awood leh.
Uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waa hawl kale. Way. Wadamo badan oo Yurub.
Marka tan marka waa sawir oon lagu sii socon karin wey, oo mustaqbalka cidda meeshaan imaanayso iyo cidda timaadaho inay aragti dhabaho Soomaaliyeed ay ka leedahay loo baahan yahay. Annagana xaqiiqda aragtiyaan ka leenahay arrintaas, hadda kahorna wax badan waa ka sameynay. Haddii aan fursad helnana waxaan is leenahay waa meeshaad mari lahayd diyaar idii tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadow oo madax ka ah xisbiga Daldhis, igu warramaya barnaamijka Bandhiga ayuu ahaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Maxamed Cibaar baa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.